Moogta dhibta moogta iga soo martay. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa oon ka shalay aniyo arman waagii moogta TikTok inaan kusoo horreeyo armaysan fiicnayn. Haddii saddexdaa sano in moogta TikTok kusoo jiray aan YouTube ku jiri lahaa. Waxyaaba badan baan moogta muuqaalka yar idinkula wadaagi doona ayaa fiican TikToka, Facebook, YouTube-ka midkee moogtahay. Qofba meel buu ka fiiriya, weliba Soomaalidu xagga inta badan ay ka fiiriyaan waa xoogay waa laga fiican yahay isdhahaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Khadar Xikmaawi iyo page kale oo cusub. Sida magaca nooga muuqata pageka waxaan ugu magac darnay Dunida Dahsoon. Khadar Xikmaawiguna waa usernamkeena. Marka kii hore Khadar Xikmaawi one buu ahaa, qisooyinka inta badan diiniga ah ama sheekooyinka qisooyinka Khadar. Kana waxaan noogu magac darnay markaasi Dunida Dahsoon. Waxaa laga yaabaa inaad moogtahay isweydiinayso waay kii hore moogtahay ma laga guuray mise maxaa kan cusub loo furay. Waa kaa dabageynaya hadduu Ilaahay ku roon yahay, anaa kaa dabageynaya. Horta inta badan dee YouTube-ka markaad ku jirto ama aad soo gasho ama aad content creator noqonayso, dadku inta badan waxaa muuqda un wax lasoo gudbinayo, wax lasoo diyaarinayo, laakiin waxaa ka badan inta aad ka baranayso sida uu shaqeeyo aaladahan, sida uu shaqeeyaan YouTube-ka, TikTok-ka, Facebook-ka. Mid walba waxay leedahay markaasi cilmiye u gaara. Anu dabcan hadda waxaan u malaynayaa muddo 3 sano aan social media ku dhex jiray, walow inta badan aan u badnaa xagga iyo TikTok aan u badnaa. Waxyaaba badan baan moogtahay muuqaalka yar idinkula wadaagi doona ayaa fiican TikToka, Facebook, YouTube-ka midkee moogtahay. Qofba meel buu ka fiiriya, weliba Soomaalidu xagga inta badan ay ka fiiriyaan waa xoogay waa laga fiican yahay isdhahaysa. Marka xaggaas inta badan u badnaa, xaggan moogtahay sanadkii u dambeeyay ku yara dhex jiray. Marka inaad horta marka hore la qabsato sida platformkan aad ku jirtaa ugu shaqeeyo, waqtiga kugu qaadanaysa. Waxyaabaha igu yaabka badnaa intii aan ku jiray saddexdaas sano, horta nasiib wanaag ilaa markiisa waagi ugu horeysan bilaabi jiray xagga YouTube-ka ayaan moogtahay dooni jiray inaan kusoo bilaabo. Wax badan baan research badan baan sameeyey, dad badan baan daadaawada. Waxa ii soo baxday marka fikrad ahayd in marka hore aad kusoo bilowdo TikTok oo as a field, yani meel moogtahay dadku ay si fudud kaaga soo raaci karaan, kugu baran karaan. Ilaa markiisa goortan TikTok soo galnay, dadka qisooyinka yaryarka ee gaagaabnaa iska jeclayaan, si fiican baa moogtahay markiiba u kala kacay, maasha Allah, si fiican buu socday. Intayn muddo ah kadib ayaa in badan oo walaalaha ka mid ay igu dhiirigeliyay inaan Facebook iyo YouTube na aan ku darno, maadaama TikTok kolba dee haddii muuqaaladii aad samaynayso oo daawasho fiican ay helayaan, dad badan baa intay muuqaalada qaataan Facebook iyo meelahaas iyo YouTube iska soo gashan jiray. Marka waxay dhihi jireen moogtahay bal haddii laftarkaaga maad isku daydid. Taladii waa qaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Facebookii baan horta markii ugu horreysay furay, YouTube-kana marba wada furay, laakiin Facebookii baa hal mar si fiican u yar dhaqaaqay. Hadda 45, 47,000 meelaha, 50,000 buu kusii dhowdhow yahay, maasha Allah, iska fiican yahay. Isagana sheeko cusub oo cajiib oo dee dhowaan waxaan ogaaday baan kaaga hayaa. Yacni dadka meesha jooga TikToka iyo dadka Facebooka jooga, dadka YouTube-ka jooga sida u kala duwan yihiin iyo muuqaalka mid walba ka shaqeynaya, wax yacni yaab le weeyaan oo in badan markaad ku dhex jirta aad baranayso. Aad marka Ilaahay wuxuu qadaray in markaasi aan xagga YouTube-kana soo galno. Ogsoonow oo audience-gaagu mar walba waxay kugu bartaan wax lagu barto balaayo moogta dhibta moogta iga soo martay. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa oon ka shalay aniyo arman waagii moogta TikTok inaan kusoo horreeyo armaysan fiicnayn. Waa waxyaabaha gadaalan ka ogaaday. Si walba ha ahaatee, haddana wuxuun dee mar walba problem markuu yimaado inaad xal hesho ayaa muhiim ah. Inaad problemku moogtahay dadku waa laba nooc baa la yidhaahdaa. Mid waxa u muuqata waxa uu doonayo keliya. Haddii moogtahay tusaale ahaan maanta aad qoondaysato ama aad qorshaysato ama aad go'aansato in moogtahay YouTube aad furato oo hadduu Ilaahay ku roo yahay aad noloshaada ka maaraysato, sida dad badan oo walaalo oo Soomaaliya ay sameeyaan, oo adiga meeshaas keliya ay kuu muuqato, waxaa hubaala problem kasta oo moogtahay kaa hor imaaday inaad moogtahay dhaafayso. Haddiise aad moogtahay mar alla marka lagu soo qaado lagu dhahdo YouTube lacag baa laga sameeyaa, Facebook lacag baa laga sameeyaa, had markiiba moogtahay maskaxdaada ay kusoo degdegto muuqaal noociyaan sameynaya, dadka miyaan soo hor istaagaya, intee shuruudo laga rabaa, maxay baa halkan. Haddii problemska ay kuu muuqdaan, way kuga adag tahay inaad gaadho. Marka dadka waxaa la yidhaha waa laba nooc. Mid waxa u muuqda hadafka, hadafka keliya u muuqda, saas daraadeed problem kasta oo moogtahay ka hor yimaada waa dhaafaa. Midna hadafka waxa uga muuqdo problemada ka sokeeya ayuu wax waaweyn oo arkaa, challenges iyo caqabadaha hortaagan. Marka hadafku inuu gaadho qofkaas lagama yaabo. Anigu ilaahay markiisa waxaan naftayda markaan saa u fiiriyo, waxaan ahay dadka moogtahay hadafka keliya u muuqdo. Saas daraadeed waxaan qorshaystaa problem kasta oo iga hor yimaada sidaan ku dhaafi lahaa. Marka waa meeshaan ku leeyahay haddii macnaha maalintii TikTok aan bilaabay, haddii YouTube bilaabi lahaa, 100 jeer bay iga fiicnaan lahayd. Haddana saasay tahay igama hor istaagin inaan moogta YouTube-ka joojiyo, oo weli waa wadaayo dee waxyaabo badan oo aan isleeyahay waad ka baratay.
Waa dhaaf, waa soo dhaafay, kuwa badan waa soo dhaafay, kuwa badan hadda ku guda jiraa. Yaan war badan kugu daarine, dadkii inta badan TikTok naga soo raacay YouTube markaan furnay, dabcan muuqaaladii yaraa TikTok gaagaabka ma YouTube-kana soo gelinay. Marka dadkii TikTok nagu yaqaanay unbaa xaggana naga soo raacay. Ilaa 30,000 meelaha markaan gaadhaynay YouTube-keena iyo 25,000, shortiyada soo gelgelin jirnay. Shortiyadaas waxaa daawan jiray markaas milyan, nus milyan waxaasaa daawan jiray. Deedna waxaan bilownay marka muuqaalo yar dhaadheer baan bilow isiri. Dabcan Soomaali uun ma ahan, kuwa cadaan moogta, dadka cadaanka qaacidooyinka waxay isticmaalaan waxaa kamid ah inay marka hore ku odhanayaan, markaad launching sameynayso, page kicinayso, waxay dhahdaan qaacidooyinka la isticmaalo waxaa kamid ah qaacida ah markaasi "short to grow, long to sell". Yani marka hore pageka markaad soo kicinayso, muuqaalo yaroo gaagaaban, maadaama muuqaalada gaagaaban ay ka algorithmka ay uga fiican yihiin xagga, ma ogtahay, muuqaalada dhaadheer. Kuwa gaagaaban baa algorithmka ku fiican, oo yani muuqaalku hadduu hal daqiiqo yahay oo qof intuu soo galo uu kuu daawado, yani 30 ilbiriqsi hadduu kuu daawado, 50% muuqaalka waa la daawaday. Haddii laakiin 10 daqiiqo muuqaal aad soo geliso oo hal daqiiqo qof uu ka daawado, muuqaalkaasi xitaa dee 10% baa la daawaday ka dhigan tahay. Marka muuqaalkaasi aad bu algorithmku, macnaha algorithmkiisu aad buu hooseeya. Marka waxay dhahdaan "short to grow, long to sell". Inta hore pageka uu soo kacayo muuqaalada gaagaaban yani soo geli, marka dambena markaasi muuqaalada dhaadheer. Laakiin way adag tahay sheekada laftarkayga. Wax badan baa jira oo dadku inta badan audience-igu waxa ay bartaan in loo wada ay jecel yihiin. Kuwa kale waxay ku dhahayaan yani "every niche has its audience". Niche walba ama macnaha niche waxa la yidhaha waxyaabaha dadka inta badan ay ka hadlaan. Niche walba audience-giisu leeyahay. Marka nichekaaga haddii marka horeba audience-gaaga ama saaxiibada haddaad marka horeba ugu soo tababarto wax yaroo gaagaaban oo tiraahdo maalinta dambe, moogtahay, muuqaal dheer baad soo geliya, adkaanaysaa inaad waqti badan ay ku qaadatay noqonaysaa, 3 sano, 4 sano aad dul fadhido, iska sugto ilaa iyo markaas intaad helayso dad unique ku ah, unique viewers wax loo yaqaano, oo hadda moogtahay aadka u isticmaalaan, oo markaasi dee hadduu Ilaahay ku roon yahay muuqaalada dhaadheer ku daawada. Waxaad arkaysaa inta badan dad, moogtahay, YouTube markaad joogto oo kale, yani 1 milyan ka badan ama 1 milyan dadku dhow ay ku xidhan yihiin, oo haddana muuqaaladooda ay daawanayaan hadday ugu badan yihiin 50,000, 30,000, 20,000. Qaarka ugu fiican waa kuwa 200, 150 kuwa korwareega. Marka unique viewers waxay haystaan 200,000 ama 150,000 oo qof oo markaasi daacad u ah oo muuqaalada dhaadheer u daawada ayay haystaan. Dadkan kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay subscriberska waa iska moogta dadka caadiya, maalin maalin bay soo galaan, moogta, subscribe ku siinaya, waa kaaga tagayaan, waa ku ilaawayaan subscribe. Laakiin dadka tooska ugu xidhan oo unique viewers loo yaqaan waa dadka noocaasiya. Marka kuwa waxay ku odhanayaan "short to grow, long to sell". Muuqaalada marka hore gaagaabi si page uu kugu kaco. Taas waa mid. Haddaad samayso marka iyadna waxaa caqabad kugu noqonaysaa hadhow inaad haddana audiencegii ama nichekii inaad bedesho, muuqaalkii gaabna aad dheeraysa, way ku yar adkaanaysaa. Waa meeshaan idin leeyahay markaasi inaad TikTok soo bilaabo xoogay ka shalay, because aniga laftarkayga personally as a content creator ahaan, muuqaalada gaagaaban markaad soo barato, muuqaal dheer inaad samayso way adag tahay. Inaad muuqaal 30 daqiiqa adigoo moogtahay TikTok marka la joogo muuqaalka dheer waa hal minute, 1 minute plus bay dhahdaan iyagoo. Muuqaalka dheer ee moogtahay lacagta lagu sameeyo 1 minute plus bay dhahdaan. Muuqaal hal daqiiqa gaadha waa muuqaal dheer. Muuqaalada ugu viral-san ee aadka u socda waa 15 second ilaa iyo 30 second inta udhexaysa. Marka 1 minute plus waxay dhahdaan waa muuqaal dheer. Haddaba adiga muuqaal dheer hal minute u yaqaanay, marka moogtahay meeshan aad timaado oo tiraahdo muuqaal 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa aad samaynaysaa, yani inta hore way kugu adkaanaya, ereyadiibaa moogtahay soo wada gaagaabanaya waxaa moog. Marka horta aniga ka khatar ahaan intii ugu horreysay way ba adkaatay muuqaalkan dheer. Sheekan soo dhageysanayaa, sheekada markaan soo dhageysan duuba, sheeko waxaan soo dhageysanayaa saacad ama 2 saacadood ama saacad iyo bar soconaysa. Sheekada markaan soo dhageysto, soo duuba, een soo edit gareeyo, soo jarjaro, gediga waxay kusoo fadhiisanaysaa 20 daqiiqo. Yaab, waxay dhahaa wariba dadkan maxay akhriyaan waxii dee ma ogtahay wax ma yacna dadki inaad la hor timaado ma fiicna. Sheekada nuxurkeyguna 20 daqiiqo kusoo ururaya hadday ugu badan tahay. Marka inaad horta marka ugu horeyso barato adiga ka ahaan qofkii macnaha muuqaalka sameynaya, inaad barato muuqaalkii dheeraadsa loo sameeyo aad bay kugu adkaanaysaa markaad moogtahay TikTok kusoo horeyso. Nin baa moogtahay maalinhan bajaaj la soo raacna, wuxuu yidhi niyo waxaa igu yaab badan buu yidhi, marka nin moogtahay bajaaj la ahaa siduu bajaajta u waday oo maalinta ka dambe intuu ka dego uu moogtahay iskorogada dhagaxan wadaya idhahdo, waa yaab buu kuleeyahay moogtahay. Waa dee qofkan bajaajta wuxuu u bartay moogtahay baasha yare labada qof qaadaysa, halka qof qaadaysa, loo ordaysa, isagoon seedka eegin buu saa usoo kala faraynaya, gadigiisuba degdegay baa soo xidhan. Marka waa tabtii oo kale gaariga weynada waa taqnaa controlka u baahan yahay. Marka waa tabtii oo kale markaad xaggaa kusoo horeyso oo moogtahay dad badan ay kaa soo raacaan, adiga iyo dadka kula socdaba degdeg yara speedkii halkii daqiiqada waxbaa ku xidhan. Marka adigii way ku adkaanaysaa inaad muuqaalo dhaadheer samayso, ayakii way ku adkaanaysaa inay muuqaalo dhaadheer daawadaan. Waa meeshaan ku leeyahay marka haddii saddexdaa sano in moogtahay TikTok soo jiray aan YouTube ku jiri lahaa, ugu yaraan waxaan gaari lahaa 10,000 20,000 oo qof oo waxaad heli lahayd markaasi si daacada moogta muuqaalada ku daawada. Dabcan markaad moogtahay ay noqoto xagga xoogay moogtahay kharash samaynta, lacag samaynta yar markay noqoto, iskuma dhow, aad bay u kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Dadka inta badan dee content creatorku waa yaqaanaan. Hadda weliba moogtahay TikTok iyo TikTok meelaha ugu hooseeya ma sii galay marka Soomaali la joogo. Muuqaalada qaarkood waxaad arkaysaa muuqaal nus milyan ay daawadeen, 500, 600,000 oo qof ay daawadeen, oo hadduu Ilaahay ku ruya TikTok ah, oo hadduu Ilaahay ku ruya 50 centi, 0.5 xitaa aanan sameynin Soomaaliya marka la joogo. Iyo muuqaalkaasi muuqaal lamida isla isagii haddaad YouTube-ka gelisana, waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof intay daawadaan inuu $10 ama $12 sameeyo. Yani halkii kun oo qof iyagu waxay kugu siinayaan $1. Waa meelaha ugu hooseeya, qiimayaasha ugu hooseeya Soomaaliya moogta. Marka aad bay u kala fog yihiin. Haddii marka kaasi hadda nus milyanka ay TikTok kaaga daawadeen ay YouTube-ka nus milyan kaaga daawan lahaayeen, markuu yarta $400 baa ka samayn lahayd. Marka xagga lacagta aad bay u kala fog yihiin. Haddii marka 10,000 oo qof oo moogtahay kuu joogta aad hesho moogta muuqaalada ku daawada kaa badan, intaasaa kaa badan. Facebook isaga laftarkiisu xagga lacag samaynta waa u dhexeeya, oo isaga 100,000 baa wax laga yaabaa inay $5, $6, $7 meelaha kugu siiyaan. Dadka inta badan TikTok jooga waxay u dhexeeyaan baa la yidhaha 18 ilaa 25 jir. Markaad moogtahay iminka soo gasho qaybta moogtahay followerskaaga, waxa loo yaqaano markaasi da-dooda iyo age-kooga iyo meelahay joogaan, biographygooga. YouTube, TikTok waxa ugu badan dadka jooga waa 18 ilaa 25 jir, dadka dhalinyarta dambeed. Facebookana waxa ugu badan markaasi, Facebook, YouTube-ka isku mid ah, marka 25 ilaa 35 jir baa ugu badan. Marka waa dad xooga yaro bislaaday moogta. Inta badanna dadka Facebook isticmaalaya 90% dad TikTok isticmaala maaha, sibay u yara neceb yihiin. Marka iyaga muuqaal dheer bay jecel yihiin. Muuqaalada dhaadheer baa ka saameyn badan, ka daawasho fiican hadduu Ilaahay ku run yahay muuqaalka gaaban. Waxaa loo yaqaano social media noocu doonaan ha noqday, ama TikTok ha noqdo, ama hadduu Ilaahay ku run yahay Facebook ha noqdo, ama YouTube ha noqdo, haddii muuqaalku uu dheer yahay oo dadku ay daawanayaanna, algorithmku iska taageera, oo iyaga waxba u degan qaacida ah markaasi in dadka meesha lagu hayo. Haddii marka muuqaalka uu yaro fiican yahay oo dadkii moogta platformka uu ku haynayo, dadkii macnaha uu meeshii inay joogaan kalifayo, way ku taageerayaan, aad bay u taageerayaan. Marka muuqaalka yaro dheer way taageeraan, way support gareeyaan. Muuqaalada dhaadheer marka way ka socod fiican yihiin, mana ka qarash fiican yihiin samaynta xagga qarashka. Marka yaan war baan idinku daalina saaxiibayaal. Pageka marka waxaa inoogu kalifay pagekeena kale ee weyn ee Khadar Xikmaawi One ama qisooyinka Khadar. Inta badan isaga waxaan kaga hadli jirnay yani qisooyin diini ah u badan ayaan kaga hadli jirnay. Marka qisooyinkaas inta badan ilaa markiisa dee dadka ku xidhan waa dad moogtahay mawduucaas u bartay, maasha Allah. Anaa mawduuc fiican oo iska jeclahay. Waxaa jira marka saaxiibo badan oo kale oo iyagana moogtahay qisooyinkan kale daneeya oo moogtahay inta badan si gaar ila soo hadla. Marka dhowr jeer baan isku dayna inaan moogtahay pagekeena kusoo dhex darno, laakiin way isqaadan waayeen, way isqaadan waayeen. Oo dadka pageka u badan ama dadka pageka ku jira badankoogu maadaamay dee u barteen qisooyinkaasi moogtahay diiniga ah, waxay la cuntan weyday inaan moogtahay dee wixii ay u barteen waxaan ahayn meesha ugu keeno oo ay ku caajisaan. Ayakiina way ku caajisayaan dee muuqaalkii ama platformkii ama YouTube-kiina uma fiicna oo algorithmku dhulku ku dhacaya. Haddii muuqaalkii markaad soo dhigto dadkii meesha ehelka u ahaa ay daawan waayaan, YouTube markaa wuxuu akhrisanaya muuqaalkan muuqaal aan macno badan lahayn inuu yahay. Dina marka waxay noqonaysaa marka inay isla degaan, kuwii doonaya xitaa inuu gaarsiin waayo ayaa laga yaabaa. Taas marka waxay kaliftay inaan laba u kala qaadno muuqaaladan kale ee moogta inta badan YouTube-ka ka viralka ah ee dhacdooyinka, kiisaska, yani dunida dahsoon. Waxaan ugu magac darnay inta badan oo waxyaabaha dadka ay jecel yihiin oo YouTube-ka aadka viralka uga ah, waxyaaba markaasi dhacdooyinka yaab kale ama sheekooyinka yaab kale ee kiisaska ku salaysan. Kiisaskaas marka nooc walbay noqon karaan: nooc dambi baaris, nooc tuugan, nooc dil, nooc jimamka iyo moogta waxyaabaha sixirada iyo waxyaabahaasi. Sheekooyinka markaasi inta badan YouTube-ka aadka looga xiiseeyo oo inta badan Carabaha ayaa aad ugu badan, nimankan Carabaha ayaa aad moogtahay sheekooyinka usoo wariya. Ninkaas moogtahay ninka loo yaqaano Badr Alcalaawi iyo niman badan baa moogtahay nimankaas. Marka sheekooyinkaasi oo moogtahay iyaga laftarkoogu dee xiise gaara leh, dhacdooyin yaab leh oo moogtahay dee qaarna iska mucjisooyin dhinaca ka noqonayaan, laakiin de aan toos diini u ahayn oo inta badan biography ama meesha ay ka dhacayaan ay tahay waddan ka baxsan waddankeena ama dunida Islaamka marka qaarkood ay ka baxsan yihiin, oo inta badan Maraykan iyo meelaha ugu badan Brazil iyo Maraykan iyo Yurub iyo dhulkaasi ama dunidan kale ee Carabta. Marka qisooyin noocaasi ama sheekooyin noocaasiya ayaynu ugu talagalnay haddii la yidhahdo pagekan yarka.
Marka idinkuna hadduu Ilaahay ku run yahay, dee waxaa laydinka rabaa taageerada saaxiibkiin, macalinkiina. Maogtahay, bahasha waxa weeyaan iyo innaga ehel isku ah. Yani waxa weeyaan qofka dee maogtahay saaxiibka ah oo hadduu Ilaahay ku run yahay intaasi inuu maogtahay entertainment ama waxun waxaad ka faa'iido kuu soo raadinaya, adiga laftirkaagu dee inaad maogtahay subscribe-ta yarta, share-ta yarta iyo like yarka, yani waxba adiga kuma aha inaad ka kala baqayso, waa laga fiican yahay. Inaguna sida caadada ah inta badan dee saaxiibada kuma kalifay inay maogtahay like iyo share iyo waxaasi. Hadduu Ilaahay ku run yahay, anu waxaan kolley aaminsanahay, awalna fikradda markan soo galay waa iska aaminsanaa in meesha tan loo yaqaano social mediahu ay un tahay makhaayad oo kale, makhaayad camal oo kale. Marka makhaayad nin haystaay dee inuu moogtahay dadka macaamiisha soo baryo oo moogtahay "Kaale iga cun, kaale hebel iga iibso" inuu yidhaahdo, iyo inuu cunno fiican oo macaan intuu kariyo meesha soo dhigo, dadku bartaan oo iska yimaadaan, way kala fiican tahay. Ana waxaan aaminsanahay marka haddii dadku waxa aa keento ay ku qancaan, automatically iyaga marka engagementiga sameynaya. Engagement waxa loo yaqaano subscribe to, share to, like to, waxyaabaha commentiga yarka ah. Haddii kalena dee moogtahay inaad dadka khasabta maaha. Waxaa qofkii aan ku qancayn ama ayna xiiso gelinayn, adigana waxa kuu fiican inuu kaa sii socdo oo iska sii socdo si aad markaasi u hesho dadku daacada. Haddii kale waxa dhacaysa moogtahay dadka intaad kalifto ood moogtahay dhaariso ama aad moogtahay ku kalifto inay subscribe ku siiyaan ama ay like gareeyaan, beri markay meeshii kasoo buuxsamaan haddana moogtahay muuqaaladii daawan waayaan, dee YouTube marka wuxuu odhanaya waxa kan dadkii kuu dhawaaba ma daawanayaane, meel kale lama gaarsiini. Algorithmka waxaa buu akhrisanaya. Waxaa fiican marka 10,000 oo keliya, yani intii 100,000 oo moogtahay 90 ama 80 ka mid ahayd soo bariday intii ku raaci lahayn, waxaa ka fiican waqtigan hadda maanta la joogo. Waxay dhahdaan waqtiga algorithmka ma aha waqtigii followers iyo subscriberska. Marka 100,000 oo aan yacni aad soo bariday, like iyo subscribe aad ka soo bariday intay pagekaaga raaci lahayn, waxaa ka fiican bay dhahdaan inaad moogtahay 10,000 oo daacad ku ah aa hesho oo moogtahay muuqaalka markaad soo geliso la falgalaya, yacni daawanaya, commenti ka bixinaya, ku dhiirigelinaya, sii share garaynaya. Intaasi ayaa ka fiican bay dhahdaan. Dabcan intaasi haddii aad hesho, inta kale moogtahay markaasi yani YouTube-ku isagaa yaqaana dadkaasi markaasi dadka la midka ah oo nooca muuqaaladaas jecel, isagaa yaqaana, isagaa automatic u geynaya. Laakiin haddaa inta adu wixii qaada aad moogtahay dad aan ku rabin sanka ka geliso oo yacni Khadar ahaan ku yaqaana oo Khadar ahaan markaasi waxa aad wado ma jecla, laakiin Khadar ahaan bay kugu subscribe gareeyeen, berina moogtahay maalinta ugu horeysa waa laga yaabaa inay kuu daawadaan, laakiin wixii dambe mustaqbalka oo dhan inaysan moogtahay minus bay kugu noqonayaan. Marka intiina jecel, saaxiib yaal, soo dhawaada dee, aana la istaageersado. Muuqaalkeena ugu soo horeeya ee markaasi ka mid ah Dunida Dahsoon iyo muuqaalada yaab kale intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum.